Xaaladda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada Cali bin Abi Daalib, iyo ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawisleyda. Dagaalka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa bilowday kadib markii askari ka tirsan guutada Cali bin Abi Daalib uu si bareer ah ugu dilay gudaha degmada Maxaasa mid ka mid ah ciidamada Macawisleyda ee deegaanka. Waxaana intaasi kadib dhacay dagaal dhex maray ciidamada guutada Cali bin Abi Daalib iyo ciidamada dib u xoreynta Macawisleyda ee deegaanka. Xaaladda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa saakay degan, waxaana halkaasi ka socda dadaalo lagu kala dhexgelayo ciidankan oo laga cabsi qabo in mar kale halkaasi dagaal uu ku dhex maro. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in maamulka degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan halkaasi wadaan dadaalo ay ku qaboojinayaan xiisada ka taagan gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, iyo sidoo kale taliyaha guutada Cali bin Abi Daalib, Cabdimaalig, ayaa wada dadaaladaasi oo ay ku doonayaan in labada dhinac, waa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutadaasi ee Cali bin Abi Daalib, heshiis ay kala dhex dhigaan si meesha looga saaro xiisad dagaal oo halkaasi ka dhacda. Waa markii ugu horreysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu dagaal ku dhex maro ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada Cali bin Abi Daalib iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta Macawisleyda ee deegaanka, kuwaas oo halkaasi u jooga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Hiiraan iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud.